Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa ka warbixiyey xaaladda takada weyn ee magaalada Berbera. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil iyo Cali Guray oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin taageerayaal la sheegay inay xisbiga UCID ka diga rogteen oo ay ku biireen xisbiga Kulmiye, iyo weliba Cali Guray oo ka hadlay maamulka dekedda magaalada Berbera iyo habdhaqanadiisa, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid ku takrifalay awooddii dowladnimo.
Maanta halkan waxaa lagu qabanaya xaflad been abuura oo lagu qabtay hudhaalka Barwaaqo, taasoo la leeyahay xisbiga UCID ayay cidi ka soo baxday. Horta xisbiga UCID cid timaada mooyaane waaba cusbitaalkii dadka cidi kama baxdo. Waxaan reer Somaliland leenahay, waar Kulmiye maanta waa la ogayay waayihiisa, xusbi dad samaystay buu ahaa, waxa laysu gegeeyey buu ahaa, karbaashiyo, udbo, cawsas, arar, waa buul ololay Kulmiye. Buul ololayna nin galaa ma jiro, alaab dhigtaa uu ku gubanaya. Buul ololay baa lasoo gelaya. Haddii Somaliland wax dal joogiyo wax dibad jooga laydinka yeelayo, horta ciddaa doontaan u sheega. Waxaase la garanayaa dadku ay ka dharagsan yihiin oo aan cidina aanay ka naxaynin, cidina aanay ku farxaynin. Berbera shaqooyinka laga hayaa ah inamadii xaqooda la lumiyey ee la siin lahaa shaqada inta meelaha kale laga keenayo ayaa lagu abiis garanaya in lacag yar la siiyo, la yidhaaho waxbaad doonaysaa mise shaqaan ku siinaa, waxaad tidhahaa xisbiga UCID baan ka soo baxay ama Wadani. Annaga cid noo timadabay cid nagama baxdee, naftaa nagula soo eertaa. Saldhiggii booliiskaa nahay, dacwooyinkaa noo yimaada, kuwa cusbitaalka looga shaqayn waaya, dhakhaatiirta waayaa noo yimaada, kuwa saldhigga lagu soo bahaleeyaa noo yimaada. Berbera xaalkeedu wuxuu marayaa inaanay waxa gobolka ka dhacayba ogeyn nimanka gobolka haystaa oo saaka maxkamad lagu saaray dil Madheera, dabeetana imika kafantiina imika la isweydiinayo, iyaguna halkan ay ka baadhiyayaan.
Runtii magaalada Berbera waxaa haysta dhibaatooyin aanan anagu kolley ku arag gobollada kale iyo magaalooyinka kale iyo midna. Taasina xumaantaasina waxaa inta badan astaan oo ah oo lagu gartaa marka la sameynayo Cali Xodxodh baa laga soo dhigaa maareeyaha dekedda Berbera, waa magaca lagu soo qoro, laakiin shaqada uu qabtaa ma aha maaraynta dekedda. Halkaa wuxuu ku xidhay calan Kulmiye ah. Halkaa iga soo horjeedana wuxuu ku qabtay xaflad isaga oo ah civil servant oo shaqaale dowladeed ah. Xeerka shaqaalaha dowladdana waanu haynaa. Wuxuu afkiisa ka caddeeyey in ay yihiin muruqmaalkii shaqaalihii dekedda Berbera kuwa aan idiin soo saaray ee halkaa taagan. Qofka shaqaalaha ee iman waaya Kulmiye, shaqaalaha ah dowladda ah meesha doonaya baa ka shaqeeya, ee Kulmiye xafladdiisa iman waaya ee qasab ku iman waaya, waxaa laga eriyaa shaqada. Inta qof ee muwaadin ee lagu xadgudbay ee shaqada lagaga eriyey waxaad ka maqnaatay soo dhoweyn Kulmiye ah ayaa imika ururinay iyo xadgudubyada ka dhaca baal. Waxay maraysaa in xataa meheradihii oo Cali Xoodxoodh yidhaa in la xidho meheradii aan Kulmiye u shaqaynayn. Dee Berberi noqon mayso Cali meeluu keligii gob yahay, inta kale oo dhammina guntahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.